Duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Ciidamada Itoobiya oo gudaha u galay garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, iyadoo baaq loo diray dowladda federaalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal hore uga soo muuqday maxkamadaha dalka.
Qoyska wiil lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo dowladda cadaalad ka dalbaday.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, baaqan u diray bulshada degan xarumaha dowladda.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo booqday furimaha dagaalka, iyagoo digniin adag siiyey ciidamada ku sugan.
Wararka ka baxsana Soomaaliya duhurkan waxaa ugu door xulan:
Musharax laba jeer u tartamay xilka madaxtinimada dalka Kenya oo xabsi 7 sano ah ku qaadanaya Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 10-ka Sebteembar 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere Maxamuud ayaa wadajir idinkugu warami doona. Farsamadana waa Dhaqane Khaliif Cabdi.
Haddii aynu ku biloawno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay garoomada diyaaradaha ee markaasi gobolka Gedo qeybo ka tirsan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya waxay la wareegeen garoomada diyaaradaha ee ku yaala degmooyin ay ka mid tahay Luuq iyo sidoo kale Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ciidamadan oo aanan ahayn kuwa ku jooga magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaanan ilaa hadda la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidamadaas ay gudaha u galaan garoomada diyaaradeed ee markaasi ku yaala qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn looga sugayay jawaab ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya ay kula kacday qarannimada Soomaaliya, iyadoo gudaha usoo gashay gudaha dalka, si gaara gobolka Gedo ee xuduudbeenaadka Itoobiya qeybo ka mid ah, sidoo kalena garoomada diyaaradaha gudaha u gashay. Wax war ah kama aysan soo bixin madaxda ugu sareysa qaranka. Shacabka ku nool maamulka Jubbaland, si gaara kuwada gobolka Gedo, ayaana dalbanaya in culaysyaad ay ku hayaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, si gaara kuwa la wareegay garoomada diyaaradaha ee kasoo tallaabay xadka. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli khilaaf buuran oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo salka ku haysa heshiis beenaadkii 1dii bishii Januari ee sanadkan 2024 dhexmaray hogaamiyaha maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, kaasoo ka dhacay magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay heshiis beenaadkaas Addis Ababa ka dhacay. Kulamo la isugu soo dhaweyn labada dowladood ayaa fashilmay, kuwaas oo ka kala dhacay magaalooyinka Ankara iyo Nairobi oo ka tirsan wadamada Turkiga iyo sidoo kale Kenya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaa ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiska eedeysanayaal oo muddo uu soo jiitamayay eedooda. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukumo kala duwan waxay ka soo saartay kiis eedeysanayaal 7 ruux ah, kuwaasoo loo haysto dil, qalqalgelin amni iyo sidoo kale ku takrifal dhul dowladeed. Eedeysanayaashan ayaa kale ah dable xoogga dalka Mahdi Colaad Xiirey, dable xoogga dalka Nuur Daahir Xirsi, dable xoogga dalka Xasan Cabdulle Samatar, dable xoogga dalka Maxamed Khaliif Xuseen, dable xoogga dalka Cali Xaaji, dable xoogga dalka Nuur Cabdi Maxamed, dable xoogga dalka Axmed Xasan Maxamed ayaa racfaan ka soo qaatay xukun horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 4tii bishii Agosto ee sanadkan, balse xukunkaas ayay racfaan ka soo qaateen xukunka lagu riday eedeysanayaasha. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabka racfaanka, ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoona ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. 1, dable xoogga dalka Mahdi Colaad Xiirey iyo dable Nuur Daahir Xirsi ayay maxkamadda sare ku xukuntay inay bixiyaan 100 halaad oo geel ah oo ah diyo muqallo ah, ahna mugta marxuum Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dable xoogga dalka Xasan Cabdulle Samatar ayay maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xabsi ciidan ah. Dable xoogga dalka Maxamed Khaliif Xuseen iyo dable xoogga dalka Cabdiqani Cali Xaaji iyo dable xoogga dalka Nuur Cabdi Maxamed iyo dable xoogga dalka Axmed Xasan Maxamed ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Cabdi Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya uu mahadsan yahay. Qoyska wiil dhalinyaraha islamarkaana askari ka tirsan ciidanka boolis militari oo ku dilay Muqdisho ayaa dalbanaya cadaalad. Dhaqane Khaliif Cabdi.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta
dhalinyaro ah meel u dhow gurigiisa ayaa la sheegay inuu ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan ka soo laabtay inta aan la dilin ka hor goob dhismo ah oo uu ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan ayaa qoyskiisa ay dalbadeen in uu helo cadaalad.
Wiilkaan aan abtigiis ahay wuxuu ka yimiday uu ka shaqayhayay jasiiro meel ku taalla oo la dhisaayo dhismo ah aan geeyey 5 beri 6 beri ka hor aan geeyey. Halkaasuu ka shaqeeyhaya, asoo shaqadii kasoo rawaxay ayuu baabuur ka soo raacay Fagax. Baabuurka Fagax ka soo raacay, canug yaro baabuurka la saarnay saaf dhaafeen. Hadday saaf dhaafeen, meeshay ku degtay askarta agteeda. Markii baabuurka istaagay ay isla degteen, xoogaa waxbay isku dhifteen, laakiin waa haddana waa maaragtay waryaa aa la kala dhahay. Ninkan oo qoriga wataa yimiday. Markuu yimiday, labadi wiilu yiri, "Waryaa, istuura, istuura." Kii kale waa istuuriye. Kan wuxuu dhahay, "Warxaan isku tuuraa? Shaatigii waa cadiga ujeedaa, waa i taqaanaa, maxaa isu tuuraa? Istuuri maa aniga sokoraa, istuuri maa iga sokona." Yarkii hadarkii hadduu gadoomay, "Waryaa, waa istuura, istuur." Xabadii buwac ku siiyey, duudku xabad kaga dhiftay, xabadii duudka kaga dhiftay, halkaasay ka soo baxday. Ya dhexdiisa dhamay soo martay, halkaasay ka soo baxday. Yacni qof yacni aan hubaysnayn ee adiga aad dhihi karto war waa xiran tahay, dacwa lagu qabaa faraysa aad dhihi karto, ee inta xagga istaag aad dhihi karto, inaad xabad ku dhifato, xabad aad istuur iyo istuuri maayo xabad loogu jawaabo, yani wax la qaadan kara maaha. Annaga dhibaatadana gaartay shalay dad kale nala gaartay. Suubacaad waxaa lagu dilay nin somgaas u shaqeyhaya lagu dilay, askariyaa dilay. Mid kale mooto watana waxaa lagu dilay agaarkan oo waxaa lagu dilay oo Sanca agaarkeeda lagu dilay.
Yani saddex dhacdo oo hal maalin ciidanka dowladdu ay geysteen waay ayaa ka mid ah. Waxaa la rabaa marka in dadka dhibaatadaas geystay abaalmarintooda deg deg inay u helaan aa la rabaa, oo ay haddeer yani silboos looga jawaabo, maxkamadda inta la geeyo asagana xanuunka uu taabsiiyo, qofka walaalkiisa oo xanuunka uu taabsiiyo asagana la taabsiiyo xanuunkaas. Sidaasaan codsahaynaa. Dowladdana waxaa maaragtay aadaan uga mahad celinaa hawsha wanaagsan ay qabatay oo maaragtay beledka ay ka qabatay, laakiin askarta ciidanka ku jirta ee maaragtay dadka dhibaateynaysa waxaan ka codsanaa dowladda in tilaab laga qaado.
Muslimiinaan nahay. Marka waxaa aniga aan codsanayaa oo dowladda baaq aan u dirayaa, hal baaq aan u dirayaa. Horta dowladda dhalinyarada askarta ay ka dhigatay waa dhalinyaro qaar miyii ka yimid u badan. Haddana waxay kusoo darsadeenaa laleeyahay in macnaha jaadna way cunaan, muqaadaraad, moobeelkan kaliya ay isticmaalayaan xataa oo habeenka lagu soo jeedo ayaa neerboos uga filan qofka inuu noqdo ousan macnaha ounan xanaaqiisa ounan celi karin. Marka waxaan ka codsaa anoo halka soo koobaya, haddii la rabo waddankan inuu nabad noqdo, horta qofka qof dilo aan iska dilno. Sheekh Cali Dheere maxkamadiisa waagii haddii la xasuusto oo dhinacan Kaaraan ka jiri jirtay, iyadoo meel la istaaga lalayahay ah, waxaan nabad ku helnay, waxaan ku helnay sekanaa nabad ku helnay. Markaasaan dumarka dahabka soo xirteen.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq u diray qoysaska degan xarumaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka ku dagaalamaya miyiga iyo kuwa dagaal beeleedyada uu ka dhexeeyo. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagu doonayo in lagu soo celiyo adeegyada muhiimka ah iyo tayeynta kaabayaasha dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladda ay noqdaan kuwo u qalma shaqada iyo adeegyada ay u hayaan shacabka, isagoona ugu baaqay dhammaan dadka ku sugan ama degan xarumaha dowladda inay si deg deg ah uga baxaan si loo siiyo fursad dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada qaran.
Aad bay umahadsan yihiin. Marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka ha la banneeyo, inaysan naga ahayn, laakiin marka la banneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay. Marka maanta wataa waa muuqata, haddii xagga immigrationka la baneeyena waa asagana waa la dhisayaa, wasaaraddiina maanta waa bilaabatay. Marka waa guul usoo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay marti u tahay. Intaa marka laga tago, runtii wasaaraddu waa wasaarad wasaaradaha mainka ee dowladda ayay ka mid tahay. Waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xil saaran oo ay federaalku ka mid yahay, oo dib u heshiisiintu ka mid tahay, oo arrimihii gudaha ee dalka ay ka mid yihiin, oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta. Marka dee hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oo ay marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo ay xarunteedii caadiga ahayd ay timaado, ayaga laftooda ugu hambalyeynaya, waana fursad fiican waay. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee degan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeyo.
Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, isagoona u jeediyey inay colaadda nabad ku bedelaan, xilligaana aan la joogin waqtigii la daadin lahaa dhiigga walaalka, maadaama ay dadka Soomaaliyeed halgan ugu jiraan siday isaga difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo dibadda.
Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labada naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam.
Oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan oo xiisaha ay usii qabaan iska dhaafaan.
Cabdiraxmaan Axmed uu mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalkana labo qodob ayaa lagala hadlay oo mida shacabkii ku wajahan tahay, halka mida kalena ciidanka dowladda Soomaaliya ku wajahan tahay. Cabdilxaafid Yuusuf Karaama ayaa ka waramaya.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa kormeeray saldhigyo ciidan ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa la dardaarmay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka ku yaala. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Farey, ayaa sheegay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Wax walba waxay u baahan yihiin dadaalay u baahan yihiin. Wiilashaydo madaxda qaranka oo anaga naga sarayso oon anugu aan ka mid nahay, hal dhammaanteen waa ina wada jecelna, idinkuna waa na jeceshin. Oo haddaadna na jeclaynina, difaacan intaad joogtaan magaciina aniga magaalada qiimo kuma yeelaneen. Example ka soo qaba, waxaa laga yaabaa taliyaha guutada 14 Oktoobar waddada maray loo banay in la yidhahdo. Maanta xilka haddii laga qaado, Nuur Fariyaa naqanaa, soo ma? Waddadana lay furi maayo, layma xurmaynaayo, edhikaarka wejiga layga dhiftaa laga yaaba. Laakiin markaan maanta xil haayo, markii magaceyga aan sheego waa layga wareegaa. Macnaheedu Nuur Faray maaha waxa laga wareegaa, ogaadaya. Waxaa laga wareegaa mansabka aan hayo waa mansabka dadkan ku hayna, dadkaan horteyda fafadhiya waay. Macnaheedu marka ma moogin inaan qiima aad noo yeelaysaan, aniguna waa rabnaa inaan qiimo ina yeelo, laakiin waxaan rabnaa wax walba dulqaaday u baahan yihin, inaad dul qaadataan ood ku dul qaadataan maalin aan maanta ka maanta hen. Ininkana waxaan kuri dad madaxa oo jidka loo banaynaayo oo qiimaha aniga nagula tilmaamayo oo aninku noo yeesheen, ininkana ragaa binini yeeli doono. Inaan hadaf yeelano waayo oo madaxda naga sarreysa iyo midda naga hooseysaba aan ixtiraamno. Sidaadana waa inaad ogaataan waayo meeshaan jaranjarada ciidanka taliya unugay ka bilaabata. Taliya unuga ninka ah haddiin la ixtiraamin, taliya guutana lama ixtiraamayo. Taa inaa ogaataan waayo. Meesha laga tillaabsanayo waxaa suuragala xidig iyo marka la qoraayo waxyaabaha lamidka inaan taliya unuga taliya koox la weydiin, laakiin maalin aan maalin la weydiinaa lagu tegaa. Dhammaantiin waa wada wanaagsantiin, nin xun ma jiro. Taliyaashiinu si aaday inii ammaaneen, anigana waa ogahay dee Ilaahay laga baqaa fiicanoo ninka uu dheeg la joogo dhidadaan ku dhacayso ee fasxiisa fiirsanaya cambooladiisa.
Kaasi waxuu ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana u dambeeyey warbixintii Karaama. Warka duhurnimo eed maqlaysaan dibadda intaan u boqolin xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Waayahay, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa lagu jiraa UEFA National League, kulamada isreebreebka koobka adduunka sanadka 2026-ka. Xulka ayaa diyaargarowgii iyo isreebreebkii ugu dambeeyay ciyaaray, iyagoo kulamo xiise leh ay ciyaarayaan. Waxaana ka mid ah ciyaarahaas la ciyaaray Turkiga ayaa ciyaaray xalay Iceland ayay la ciyaareen, 3 gool iyo gool ayay ku badiyeen xulka Turkiga. Sidoo kale Norway waxaa kaloo ciyaaray xulka Austria, ciyaartoodana gool waxay kusoo dhamaatay 2 gool oo Norway ayaa gool weyn gaaray. Mbappe iyo xulka Faransaba waxay garaaceen dabcan xulkii Belgiumka, 2 gool eber ayaa lagu badiyay xulka Belgium. Waxaa muuqataba in Faransa kulankii ceebtii Talyaaniga kadib ay dib isku soo kabteen, iyaguna kulankan uu ahaa mid kaloo muhiim ah. Ciyaartooyda dabcan Faransa ayaana si weyn isla qabsatay kulankan, 2 gool ayayna ku dhaafeen xulka Belgiumka. Talyaaniga bandhigooda way sii wadaan, waa la celin layahay. Israa'iil ayaa xalay garaaceen, waxayna ciyaartooda kusoo dhamaatay natiijo 2 gool iyo gool ah oo Talyaaniga ayaa ku awood sheegtay saaxiibayaal. Waxayna ahayn kulan kaloo xiiso badan. Maanta kulamaha jiri doonaya caawa waxaana ka mid ah ciyaarahaasi Three Lionska ayaa ciyaari doono ama xulka England. Waxaa dabcan kulankan isha lagu hayn doonaa Harry Kane oo safashada xulalka ninka ugu badan noqon doono dabcan ciyaartooyda oo dhalatay dalka Ingiriiska.
Netherland iyo sidoo kale Jarmalka ayaa ciyaari doona caawa. Kulan kale weyn oo muhiim ayuu noqon doonaa kulankaasi. Jarmalka waxay doonayaan mar kale in bandhig wanaagsan ay sameeyeen. Netherland sidoo kale iyagana waxay ka mid yahay xulalka ugu waaweyn ee dabcan koobka adduunka u tartama. Ciyaartooda 3 saac 45 daqiiqa ayaa la baasan doonaa. England sidoo kale Finland ayay la ciyaari doonaan, 3 saac 45 daqiiqa ay soo geli doontaa. Argentina 11-kii bar subaxnimo waa beriye Colombia ayay la ciyaari doonaan. Ciyaar adag ayay noqon doontaa. Waa aroortii ayaa la baasan doonaa, salaada subax kadib kulankan ayuu noqon doonaa. Ciyaaraha kale la ciyaaraya, Hungary ayaa kamid ah, Bosnia ayay la ciyaari doontaa saaxiib yaal, 3 saac 45 daqiiqa ay soo geli doonaan, halka sidoo kale xulka Greega iyo Ireland iyagana ay ciyaari doonaan. Albania way ciyaari doontaa, Georgia ay la ciyaari doontaa, Malta iyo sidoo kale Andorra way ciyaari doonaan, Czech Republic iyo Ukraine way ciyaarahaas dhammaan 3 saac 45 daqiiqa ay soo wada geli doonaan. Waxaase xiise gaar noqon doona kulanka Jarmalka iyo England. Ingiriiskana waa la eegi doonaa iyo Super Harry waxa uu sameeya.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Waayahay, Cabdinajiib Isxaaq uu mahadsan yahay ciyaarihii soo jeedinayay markana.
Gobolka Illinois ee dalka Mareykanka waxaa ku xiran oo xabsi 7 sano ah ku qaadanaya Maxamed Abdudiida oo ah musharax hore oo xilka madaxweynaha Kenya isku soo taagay kadib markii lagu helay kiisas lagu soo oogay. Diida ayaa lagu eedeeyey in uu handaday qof xiriir kala dhexeeyey oo aan la shaacin, kuna mutaystay muddo 2 sano ah, halka kiiska labaad uu yahay in uu jabiyey amarka xayiraada ah ee maxkamadda oo ku mutaystay 5 sano oo kale. Xabsiga ayuu markaasi ku xiran yahay tan iyo 18-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2022-kii, waxaana xabsiga la xisaabiyaa 24-kii saacba 2 maalin. Waxaa kale oo markaasi wadaadkan la sheegay in uu ahaa aftahan iyo macalin laga yaqaanay guud ahaan dalkaasi Kenya.
Guud ahaan dhegeystayaal, maanta inta aan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Wadajir duhurkan Yaasiin Shukri idinku waramayay, dhaqan ayaa farsameynayay. Ciddii uu soogo hiiraaweyn.net ama .com. Amaanal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wada aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxanta xamiitida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerbaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku-jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku.